Waayahay, waan u mahad celinaynaa intii kusoo dhaweysay Xamar joogtay oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaruhu, ra-isul wasaare ku-xigeenku, laanta socdaalka, xildhibaanad Gobson, gudoomiyihii ururka dhalinyarada, asxaabtii faraha badnayd ee halkaa kugu casuumtay iyo macal hoteelkii iyo tiimkii Hormuud iyo wax oo dhanba.
Qolyihiis qarye xataa.
Qolwiis qariye xitaa, haa. Si guud baan ugu mahad celinaynaa annagoo ka hadlayna Gole Studio. Annaga waxaan aaminsanahay Gole Studio inuu yahay meeshaad ka safartay una soo noqotay oo aad qayb ka tahay. Marka si guud baan ugu mahad celinaynaa tiimkaas oo dhan. Waxaan rajaynaynaa Xamar, waxaan u rajaynaynaa nabad waarta, Soomaaliya oo dhanba nabad waarta iyo barwaaqaan insha Allah u rajaynaynaa. Aan kasii gudbo, waxaan u gudbaynaa safarkaagii xigay. Sadiiqow, Xamar maxaa kugu dhiman?
Xamar waxaa igu dhiman, horta waan u mahad celinayaa la taliyahaygii intaan Xamar joogay, maadaama Xamar magaalo weyn oo howlaheedu badan yihiin ay tahay. Nin saaxiib oo la taliya aan samaystay. Xuseen Sabriyaa la yidhahdaa.
Xuseen Sabriye.
Haa. Aqoon-yahanada da'da yar ee wuxuu ka mid yahay mustaqbalka aan rajeynayo inay Soomaaliya wax ka hogaamiyaan. Hadda Jarmalkuba u socday, inuu nabad tegay baan rajeynayaa. Wada dad waxaa jira baasaboorka Soomaaliga haysta oo Jarmalka iyo Yurub taga, miyaad ogtahay midaas, Calow?
Soomaaliya waa dowladda, maxaa dhacay?
Al-Shifa waa xarun caafimaad oo casri ah oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasus sare leh oo luuqadaada hooye aad kula hadli karto.
Digniin caafimaad waanaadii danta.
Adeegyada ay bixiyaan waxaa ka mid ah takhasuska loo yaqaan ENT oo kala ah adeegyada dhagaha, sanka iyo cunaha oo qalab casriga ku gaashaaman, daaweynta carruurta, cudurrada gudaha ama internal medicine, daaweynta xanuunada aan joogtada ahayn iyo qaliinada guud. Qaliimada qaar waxaa lagugu samaynayaa adeega laasarka casriga ah. Haddaba kala xidhiidhi taleefanada shaashadda ku qoran.
Soomaaliya waa dowladda, maxaa dhacay?
Haya, laakiin dadku kuma baraarugsana. Hadduu qofku uu shaqeeyo oo nolol standard uu ku nool yahay oo incomekiisi iyo qaabkiisi iyo wixiisa la eego, visa la siiyaa Yurub. Maraykankuna hadda wuu bilaabay.
Baasaboorka Soomaaliga.
Wiilkii ugu horreeyaa Maraykan loo diray oo hay-adda socdaalka arrimaha ka shaqeynaysa, gaar ahaan dadka maaragtay caanka ah way tegi karaan, way soo noqonayaan, in uun shuruudo un gaar ay buuxiyaan baa muhiima. Marka ninkaas saaxiibkaya waa salaamayaa. Waxaan kaloon aad u salaamayaa oon u mahad celinayaa nin aanan magaciisa aqoonin iyo cid uu yahayba oo harqaanla ah oo waddada maaragtay iskoyska Soobe, waddadii magaceeda maba garanaye. Aduu ninkaasi waa harqaanle. Guluus iga go'ay shaatigayga yaan u tegay inaan ka tasho. Ninkii aad buu ii salaamay, wuu igu dhegdhegay, nin culimuu ahaa. Wuxuu khasab igaga dhigay inuu footishaari ii tolo, maadaama uu in badan ku fekerayay inuu i arko. Meeshii aan guluuska u doontay inaan ka tasho, footishaari tolan baan kala soo baxay maalin kadib oo khasab aan weliba ka cudur daarto. Uu yidhi me waaba khasabba.
Fitishaarigii markaad ishor fadhideen adiyo ninkii Shamuuri ahaad qabtayba.
Shamuuri. ninkii lagu Ninkii lagu daba dhigay footishaariga aan qabay ninkaasaa ii tolay. Meesha waxaa la yidhaahdaa Sundus, may Siham Taylor baa la yidhahdaa meesha.
Siham Taylor.
Haa, Sundus iyo Siham waa gabdhahayga magacyadooda, moogta ma iloobi karo.
Maasha Allah.
Ha, curadaydaa Siham la dhahaa. Marka Siham Taylor baa la dhahaa. Meel la yidhaahdo Salaam Mall inuu kasoo horjeedaan u malaynayaa. War ninkaa aad baan u salaamaya aniga, Soomaalinimadaada iyo walaalnimadaada waa kaaga mahad celinayaa. Dadku waa dad walaala ah, dadka Soomaalidu meel kastay isku arkaan. Waa ka baxay Muqdisho, halkaasaan kaga baxay.
Ninkaasi waxaan rajaynaynaa in ganacsigaasi u bulaalo insha Allah.
Allahu barakeeyo.
Waxaan leenahay reer Muqdisho ninkaa laga warhayo, nin qiimo badan weeye. Stuudiyaha oo isku duubanna waanu salaamaynaa macalinkaasi. Sheekhaas.
Hadduu Jigjiga yimaadana weliba hana soo booqdo, waa casuumaynaa insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa yahay, aan ka gudbo, aan hore u socono, Sadiiqow. Halkaa Xamar Aanu Afkaanu ka xidhno qaraf.
Si fiican. Afka ka xidh.
Waayahay Sadiiqow, aan hore u soconno, aan halkaa Xamar ku dhaafno, aan u gudubno magaaladii ku xigtay ee aad u safartay. Waxaan u malaynayaa waxaad ku xijisay safarkaagii magaaladii Beledweyne, oo aad safarkaagii hore ee Yurub iyo tahriibkii dadka reer Beledweyne aad uga mahad sheeganaysay. Waxaan u malaynayaa inaad soo aragtay magaaladii iyo dadkii qiimaha badnaa eed horey noogu sheegtay. Maxaad kala kulantay safarkaaguse? Muxuu daraa Beledweyne? Ma dalxiis buu ahaa, ma shaquu ahaa, misene aragti dadkii ku wanaajiyey waagii dadkoodii unbaa islay soo arag? Muxuu ahaa safarkaagu?
Waa mahadsantahay, Caliyow. Magaalada Beledweyne, horta waxaa jira meelaha qaarkood dhulka Soomaalida isagoo oo kulligood dhulkeennii yahay, meelaha haddana naftaadu iska yar jeceshahay baa jirta, adoo laga yaabo inaad xataa aqoon badan u lahayn. Marka magaalada taageerayaal badanna inaan ku leeyahay baan aaminsanaa. Marka laga soo tago Hargeysa, waa meesha Labaad mise saddexaad een ugu taageerada badanahay wey. Marka waxaan u tegey in aan taageerayaashayda la soo kulmo, magaaladana soo arko, maadaama waqti dheer igu dambeysay. Magaaladu de horta waa magaalo istraatiiji ah oo dhowr iyo tobanka gobol ee Soomaaliya kala badh bay u tahay baa la dhahaa. Midda kale, waxay ka mid ahaan jirtay sideeddii gobol ee hore ee la yaqaanay, Bay Sari iyo Bay Hoose iyo maada maqal baan u malaynayaa, ma waad yarayd adugu. Marka magaaladaasi ganacsiga Soomaalida waddooyinka ka baxa meel walba way tagaan dhulka Soomaalida o dhan. Marka waa meel runtii istraatiiji ah. Waxay leedahay xoolo dhaqashada way ku wanaagsan tahay, beerashada way ku wanaagsan tahay, ganacsiga caadiga way ku wanaagsan tahay, dad caan ana way leedahay oo Soomaalida caanka ah. Jacaylkana caan bay ku tahay. Xataa guri waxaa lay tusay dabaqoo la yidhaahdo guriga jacaylka. Oo maxaa dhacay markaan idhi, nin gabarh jeclaabaa iska soo tuuray baa laygu yidhi. Warawgii lagubku muxuu isu tuuray baan idhi, mutu kale jeclaado. Ninkaasi inuu khibrad iga qaatay ahayd. Allah yarxam marxuumka, waan u ducaynayna.
Ma nin dabaq iska soo tuuray baa loogu
Gabadhuu jeclaabaa show waxay u suurtageli waayeen, guri buu iska soo tuuray. Waddada airportka marka loo socdo, guri xaggan bidixdaa ka qabanaya weeye. Intaasoo dhan waxaa ka horeysa calow, intaasi waa arar ee magaalada markii aan aadahayay, halow Beledweyne waa idii soo socdaa baan soo qoray.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.
Magaalada markii aan aadahayay, halow Beledweyne waa idii soo socdaa baan soo qoray. Si ka duwan sida magaalooyinka kale, magaalooyinka kale markaan tago unbaa layla soo xidhiidhayay ama dad isoo dhaweynayeen ama dee meel lay dejinahayay oo lay marti qaadahayay. Laakiin Beledweyne, reer Beledweyne Muqdisho ay saameyn weyn ku leeyihiin, way aada u joogaan. Marka waxaa ila soo xidhiidhay wasiirka tamarta iyo shidaalka baa ila soo xidhiidhay.
dowladda Federaalka.
Ha, ma aqaano ereyga tamartu inuu sax yahay in kale ma aqaano. Tamartu malaha biyahay raaci jirtay, adaa cilmigaa igaga horreeyey. Marka adigu wasiirka Ha, marka adigu wasiirka shidaalka yaa ila soo xidhiidhay oo tiam iisoo diray.
Igu karlaa waxbaro xageen anu kaaga horreeyay.
Tiimkaasi waxaa hogaaminayay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdullaahi Daahiya nin la yihahdo, halkan ka salaamayo. Koox baana lagu daray weriyaal iyaguna Beledweyne caanka ah, Ibrahim Baafo nin la yihahdo uu ku jiro.
Ya.
Adigu Ibrahim Baafo yaa taqaanaa?
Ibrahim Bafo?
Ha.
Ibrahim Bafo maxaa geeyay Beledweyne? Soo kaan Australia ku ogaa.
Waxaa laga yaabaa baafooyinku inay badan yihiin baa laga yaabaa. Ibrahim Baafona la yidhaahdo Beledweyne iyo Hiiraan iyo meelaha caanka ah baa jira. Marka waa nin yarba, anigu iga yaryahan malaynayaa. Marka adugu koox baa laygaga daray magaalada Muqdisho oo i raacay oo safarkii iyo tigidhkii iyo naloo wada gooyey, board baa naloo sii diyaariyey, xaggii kalena koox kalea nagu soo dhaweynaysay. Marka qaab ka duwan qaababkii magaalooyinka kale aan u tagahayay, waa sawirkaan haystay uun moogtahay, ku kasii fiican buu noqday, baan xagga ku tagnay. Marka safarkayga wasiirkaa qayb ka ahaa. Wasiirka markii hore xafiiskiisii ugu qaabilay, waan u mahad celinayaa. Waxaa la yidhahdaa Daahir Shire. Xagga kalena walaalkii baa nagu sugahayay isaguna oo qudhiisu nin mas-uul ah. Markaan wada hadalleen, wada sheekaysanay kadib, waxaan waxyaaba badan baan ka wada sheekaysanay dee, maadaama anigu reer Qabri Daharihii hore ahay, reer Qabri Daharihi, reer Beledweynku xidhiidh hoosey leeyihiin iyo calaaqaad hoose. Marka arrimo badan baanu ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay magaalooyinka in xataa la walaaleeyo, la mataaneeyo, fikir noocaasa yaanu ka wada hadalnay. Waxaan kaloon ka wada hadalnay in waxyaabo inta badan reer Qabri Dahruhu ay ka sheegtaan Dhibaatooyin waxaa jira xilligii Bambalaayo ka soo gaadhay oo dad shacaba la dhibaateeyey baa jiray oo la laayey. Barnaamijyadeennii horena markii aan idhi cuqdad baana lagu beeray waagaan yar aan yaraa, dad badanoo reer Qabri Dahare ah ka falceliyey oo yidhi, "Ma dhibkiina loo geystay baad inkiraysaa?" Marka anu dhibkaa ma inkirayaan idhi, laakiin in un reer Beledweyne dhib noo geysteen baan maqli jiray, waa cuqdad, ma ogtahay? Marka calaa kulli xaal in waxaana meesha laga saaro howlaaba socdaba kolley oo aniga iga horreeyey oo labada dhinac ay wadeen. Ma rabo inaan aada uga hordhaco. Marka in waxaa yarna meesha laga saaro ama arrimaha iyaga la daweeyo, wax yar ma aha. Qabri Dahare marka la eego waa dhib weyn, laakiin haddana waa wax la xalin kara weeyaan oo dad maaragtay ahlulxalli walcaqdi hadday galaan la xalin kara weeye. Kadibna labada magaalo iyo dadkoodu way isaga dhow yihiin bulshada kale. In magaalooyinka la walaaleeyo oo la isku xidho oo la mataaneeyo, sababtoo ah Beledweyne saan kuu sheegay arrimaha ganacsiga iyo seelad weyin oo xoolaha ku taallo, oo waxaa laga yaabaa maalinkii 100, 150 gawaarida waaweyin ah oo xoolo wada qaybahooda kala duwan yaa ka baxa, oo meel santaray ku taallaa. Beerihii iyo khudaartii iyo wixiina caan bay ku tahay, xoolo qudheedana way leedahay. Qabri Dahare waxay ku fiican tahay jaamacad baa ku taalla, airport baa ku yaalla, dee Etoobiyadan kale iyo laga sii aadi karo meelaha kale ee Geeska Afrika. Waxaa ku yaalla, maxaan dhahayey, jaamacaddaasi dhalinyarada reer Hiiraan ama guud ahaan Hirshabelle iyo areadaas yaa ka faa'iideysan kara. Nidaamka dawliga ana ama kaabayaasha dhaqaalaha Qabri Dahare aad bay uga dhisan tahay. Marka magaalooyinka marka la mataaneeyo, magaalaba magaalada kale waxay kaga fiican tahay ayay ka gargaartaa oo isku dayashaa laga sameeyaa oo horumar baa laga sameeyaa. Intaas waxaa dheer, reer Feerfeer oo maaragtay xuduudda Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida ku yaalla, Qabri Dahare waxay la leeyihiin waxa la yidhaahdo dhaqan dhaqaale waxa la yidhahdo ay la leeyihiin, ama iskaashi bay la leeyihiin family ah, xagga faamilka ah, qaybo ka mid ah reeraha degan Qabri Dahare iyo qaar ka mid ah reeraha Feerfeer iyo xaggaa degan dhaqan bay ku walaaloobeen, oo dhaqan hoose oo dee dadka areadaasuna ay garanayaan baa jira, oo xidhiidh adag bay leeyihiin oo soo jireen ah, oo xataa lay sheegay mar in odayaashii labada deegaan ay laba wiil isdhaafsadeen oo dhaheen, "Wiilkaana waa idinka, wiilkana waa annaga," macnaha walaalaynu nahay camal. Marka maadaama Feerfeer xaggana iyaduna walaal bay kala tahay Hiiraan oo xuduud bay kala leedahay oo 45 kilomitr inay jirtaa baan u malaynayaa, waan u geli doonaa sheekadeede. Dhaqan iyo xidhiidh iyo ganacsi iyo wax walba xaggay kaga xidhan tahay, xaggana dhaqankan kale ka leedahay. Iyadu qudheedu waxay ka qayb qaadan kartaa isku xidhka labadan magaalo ee waaweyn bay ka qayb qaadan kartaa iyo horumarintooda. Runtii inaan markan bulshada isku xidhno oo aan walaalayno oon horumarkooda iyo wanaagooda ka shaqeyno, oo magaalada Qabri Dahare qudheedu waxay u baahan tahay dad ganacsiga ku firfircoon. Inta badan waxaa la dhahaa afar dukaan oo waaweyn bay dadku raashinka ka soo qaataan. Inta badan dadku biil iyo waxbay iska qaataan ama dowladdii ka shaqeeyaan oo waxbaa usoo dhaca, dhaqdhaqaaqu ganacsigu kuma fiicna. Marka taa qudheeda in la iskiciyo oo ganacsiga la waxeeyo oo la dhaqaajiyo, nimankaas ganacsiga way nagaga fiican yihiin. Qorshe noocaasa baan rabnay inaan wasiirka ka wada shaqeyno haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo guud ahaan reer Hirshabeelle oo dee caasimadooda ay tahay Jowhar, oo iyada qudheedu weli ii dhiman. Dad badan oo marka mas-uuliyiin aan meesha isku soo baranay, oo guddoomiyaha dhalinyarada Hirshabeelle Cabdirasaaq oon halka ka salaamayo, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo dib u heshiisiinta ee magaalada Beledweyn oo qudhiisu xaggan ka soo jeeda Feerfeerta Soomaaliya oo hadda joogaba, waan salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaan insha Allahu tacaala la kulmo. Jigjigu joogaa, hadday suuragal tahay waybanu waan casuumi doonaa insha Allah. Marka mas-uuliyiin fara badan baan meesha kula kulannay. Hotel baa nala dejiyey aniga dhalinyaradiiba. Meelaha kale inta badan markaan tegaya keligey baa meel lay dejinaya, laakiin meeshan team baanu ahayn dhan. Tiimkanagaasi waxaa laga codsaday in meeshii aan rababa.
Magaalada laysoo wareejiyo, layla shaqeeyo, xataa iyadoo magaaladu ammaan tahay oo amnigeedu aad u fiican yahay, haddana dhalinyaro xataa amnigeyga si gaar ah u suga baa laygu daray oo ila socotay. Magaaladaan soo wareegnay, waan soo shaahaynay, waxaan tagnay buundadii caanka ahayd ee Liiqliiqato.
Hadraawi.
Hadraawi uu heesta caankayd ka tiriyey. Barnaamijyaan ka soo samaynay. Meelo fara badan oo waxaa jira deegaanka Soomaalida caanka ah, xaggaasna caanka ah. Waxaa ka mid ah xaafad la yidhaahdo Xaawataako.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Waxaa kaloo jira laba meelood oo la yidhaahdo suuqa Daraawiishta. Mid waan tegay oo khudaarta hadda lagu iibiyaa, magaalada bartankeedu ku yaallaa. Midka kalena maanan tegin, laakiin waa la ii sheegay. Marka wasaaradda gaashaandhigga sayidka ku ooli jirtay baa la yidhi. Marka nimanka waa niman aad isugu dhaqan dhownahay oo inta badan waxaa la yidhaahdaa beeshan Hawiyaha ah ee ay ka midka yihiin Daaroodka igu yar dhaqan dhow yihiin baa la yidhaahdaa. Waa niman aad aan isu dhex gallo oo ka furfuran weeye dadkan kaleete ee maaragtay ay walaalaha yihiin. Marka waan iskaga yaraa maaragtay dhaqan dhownahay. Marka magaalada warbixinaan maaragtay kasoo diyaariyey si ka duwan sida meelaha kale, dadka noloshooda kala duwan baan soo booqbooqdo, caadi baan magaalada u dhex galay. Waxaan tegey oon kasoo khudbeeyey jaamacadda Hiiraan. Waxaa lai sheegay magaalada inay ku yaalaan ilaa lix toddoba jaamacadood haddaanan khaldanayn. Marka jaamacaddaas waan tegey, weliba qeybta gabdhaha yaan maaragtay kulan la soo yeelanay oo aan khudbad kasoo jeediyey. Waxaan la kulmay dhalinyarada gobolka Hiiraan qaar ka mid a. Gaar ahaan waxaan kula kulmay xaafadda la yidhaahdo Howlwadaag. Xaafad la yidhahdaa jirta Howlwadaagtii Muqdisho mooyaane, xaggana Howlwadaag baa ka jirta. Mise Halgan bay ahayd talow? Nin markaa saa ii fiirso un baan shaki baa geli Haa, ma Howlwadaag weeye, waxba shakin mahaye.
Iyagaa soo sheegi doonee.
Shanta Dabakaaya Madow meel la yidhaahdaa jirto oo ay meeshaan kusii kulana ahayd. Marka dhalinyaradooda yaa maaragtay si gaar ah ii marti qaaday, oo dee magaaladu waa dhowr xaafadood. Marka xaafaddaasi kulan gooni ah bay noo samaysay, laakiin dhalinyarada dee gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyn bay ahaayeen. Waa u mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan kaloon tegey oon ka qayb galay xarun caafimaad oo lagu barto hooyada sida looga umuliyo, hooyada sida looga umuliyo, xarun caafimaad oo lagu barto.
Xarun caafimaad oo lagu barto.
Ha, ama branch jaamacadeed oo laga furay meesha.
Oo caafimaadka lagu barto.
Oo caafimaadka lagu baranayo, gabadh reer Beledweyne ah oo ay halkaa ka aasaastay. Waa dad waxbarashada iyo maaragtay ganacsiga iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo xataa isticmaalka baraha bulshada iyo sportska iyo waxaas oo dhan dad active ku ah weeyaan oo saameyn leh. Marka halkaasna waan ka qayb galay oo xadhika jarkeedii Yaan ka qayb galay.
Ayaad ka qayb gashay.
Waxaan ka cudur daaranayaa inaan waqti u waayey dhowr iskuul oo rabay inaan maaragtay subaxii intaan galaasyada la gelin inaan maaragtay ardada la hadlo oon dhiirigelin siiyo naga soo codsaday baa jira. Marka laakiin duruufaha noo saamixi waayey. Ganacsiga khudaarta ee magaaladaasi geeska maaragtay dhulka Soomaalida intiisa badan wuu tagaa oo magaalooyin fara badan gawaari u baxaysaan aragnay oo meel kasta u kala socda, oo Jigjigadan xataa way timaadaa khudaarteedu. Inaad taqaana mooyaane, cambaheeda adoon ogeyn inaad cuntay baa laga yaabaa.
Beledweyne ka yimaad.
Haa, wuu yaalaa suuqan hadda khudaarta waad ka arki. Marka calaa kulli xaal meeshaasi dad baa inaga jira.
Iyo deegaanba.
Dad iyo deegaan aynu ku xisaabtano oo maaragtay nasab ah baa naga jira. Kadibna dee dhulku barwaaqo horta ma ahayn. Dadku waxay lahaayeen, "Sadiiqow, inaad noo timaado xilli barwaaqo ah oo dee beerihii iyo wixii oo dhan isla maaragtay nicmato fashuuq ay yihiin."
Yaa fiicnaan lahayd, laakiin abaar daran baa jirtay oo xooluhu weyd yihiin, oo inkastoo meelo badan oo soo dhaafay ay dhaameen, oo dee iyagu inta badan webigoodu ma qalalo. Cali ow, intaa waxaan kugu darayaa magaalada Beledweyn dhibaatooyin fara badan bay soo martay oo xagga amnigu uu kow ka yahay. Waxaa kale soo martay caqabado ka haysta fatahaadda webiga Shabeelle, oo webigu si yara mucjisa aad moodo in injineer uu sameeyey iyo u maraa oo mas oo kaleeta ah. Marka inta badan xaafado dhan buu kiciyaa, magaaladana joogeedu wuu yar hooseeyaa. Marka xataa waxaad arkaysaa guryo magaalada ka baxsan oo lagu leeyahay waqtiga webigu fataho yaa loo soo guuraa, inta kalena way iska xidhan yihiin oo dadka qaarkii ay samaysteen. Marka magaalada horta caqabadaheeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah webigaa horta in xal loo helo. Webigaas marka qaarkood wuxuu galaa xataa airportka magaalada yuu xataa galaa, biyihiisu galaan, inkastoo hadda lii sheegay in laga xidhay. Marka dhibaatooyin fara badan bay magaaladu soo martay. Waa magaalo qadiim oo dee markaad dhismayaasheeda iyo dabaqyadeeda iyo waxeeda aragto xadaaradeeda aad dareemaysid, laakiin dhibaatooyin fara badan bay soo martay oo lasoo daala dhacday, dagaalo fara badan. Waxay u baahan tahay oo hadda ugu badani waa nidaamkii dawliga ahaa. Dadku way dadaalaan, way shaqaystaan, guryahoodii iyo dabaqyadoodii wax way dhistaan, laakiin waxaad moodaa inay ka yar maqan tahay dowladda federaalka ah iyo tan maaragtay Hirshabeellaba shaqooyin badan oo ay ahayd inay ka qabtaan magaalada dhexdeeda inayna ka yar muuqanin baad moodaa. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa magaaladaasi istiraatiijiga ah mansabkii ay lahayd ama wixii ay xaqa u lahayd in la gaadhsiiyo, oo dee ama waddooyin ha noqoto ama ha noqoto nidaamka kale ee dawliga ah in aad wax looga qabto. Waxaa kaloo iyadana meesha iga yar muuqatay xagga negativeka markaan eego qaabka isdhexgalka bulshada. Bulshadu maadaama dagaalo fara badan ka soo baxday, dagaaladii nimankii lagula jiray Al-Shabaab oo kaleeto, dee magaaladii laga saaray, reero kala duwanna magaalada ay degaan oo dhowr qaybood ay kala degan yihiin, ilaa afar xaafadood. Magaalada waxay u baahan tahay in aad la isugu sii furfuro. Dhalinyaradu way isdhex maraan oo kubadda way wada ciyaaraan oo waa la isdhex socdaa, laakiin haddana magaalo aan aad la isugu yar furfurnayn, La yar kala degan yahay oo la yar kala xidhxidhan yahay baad moodaa.
Oo la kala degan yahay.
Marka in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta shaqo weyn baa halkaa uga bannaan. Maamulka degmada Beledweynena dee waxaaba ku jiraba saan kuu sheegay qayb dib u heshiisiinta iyo maamulka qaabilsan, laakiin in la xoojiyo oo laga shaqaysiiyo oo say tahay looga shaqaysiiyo bay u baahan tahay. Waxaa intaa dheer ciidamo fara badan oo un kolba dhinac u socda oo aad arkaysid, oo iyadoo magaaladiiba amni tahay, haddana uun ciidamo fara badan oo tuutayaashoodii iyo qoryahoodii wata ood yar dareemayso in waxoogaa markaad ku cusub tahay aad leedahay maxaa khaldan baad arkaysaa. Kuwaana in laga saaro magaalada, dee korka iyo hareeraha iyo amnigeeda ha laga sugo, laakiin askartan dhex socda boolis caadi ah oo ayar hadduu rabo dee bistooladiisii wixiisa wata, laakiin in lagu soo daayo xaggaana naga laga yar waxeeyo si degenaansho dee loo dareemo oo qofka magaalada ku cusub ama ganacsatada ama shacabku ay degenaansho u dareemaan. Taasna waan soo jeedin lahaa, waan ku talin lahaa. Waxaa intaas dheer, dee meesha waxaa jooga ciidamo nabad ilaalin oo ka socda walaalaha Jabuuti, Hiil Walaal. Airportkay joogaan, meelo kale inay joogaanna waa suuragal. Waxaa magaalada ku taallaa xeradii caanka ahayd ee magaceeda aad maqli jirtay, Lamagalaay. Lamagalaay ninka galay baan ahay anugu de.
Dee eegaad gashay waagii la dhihi jiray maaha eege.
De mee haddaan galay.
Haa, eeg.
Lamagalaay ciidanka degan baa na casuumay annaga, aniyo dhalinyarada tiimkaygii. Lamagalayda marka waxaa ku yaalla xafiisyo fara badan oo dowladda, dhul Ilaahay baa Lamagalay la dhahaa, qaybta ciidanku mooyaane dhul Ilaahay weeyaan. Marka maamulkii iyo xafiisyadii iyo waxyaaba badan baa isla degan. Marka taliyaha ciidamada aaggaa jooga oo ciidamo ballaadhan ah oo gobolka meelo kala duwan ka jooga, Bakay, taliya Bakay nin la yidhaahdo oo aad u salaamayo, reer Jawiil ah asalkiisu.
Ree?
Yaa reer Jawiil. Jawiil mataqaanaa? Degmada Jawiil Beledweyne u dhowdahay. Marka ninkaasaa anigii iyo tiimkaygii weliba laba jeer buu nacasuumay, aad buu u mahadsan yahay.
Isaga iyo taliya ku-xigeenka guutada 72aad ciidanka lugta Soomaaliya, taliye muxuu ahaa, Cabdullaahi magac buu lahaa. Waa salaamaya dhammaantood, waana u mahad celinayaa. Intaas waxaa dheer nin la yidhaahdo Aadan Shire oo wasiirka ay walaalo yihiin oo magaalada intaan joognay aad arrimaha naga uga shaqaynayay, oo ahaa ninkii markii aan doobiga magaalada booqanayay. Magaaladu sida Qabri Dahare oo kale weeye, oo doobiga waa laga yarfaanaa xoogaa. Nimanka saan kuu sheegay waa isku yara dhaqan dhownahay. Marka waxaa lai sheegay inuu hal doobi ku yaallo, doobigaana dadku aysan wax u arkin muhiim ah. Marka waan booqday, waan soo booqday, oo inkastoo isagii maqnaaba.
Ninkii lahaa.
Meesha inta badan markaan aada lagu dhiirigelin waad ka yar maqmaqnaane. Marka laakiin meeshaana waan tagnay. Runtii niman dhalinyaro ah oo waddankooda jecel oo inay isbeddel nololeed sameeyaan diyaar u ahoo, qaar beero qodanaya, qaar ganacsanaya, hawl un ku mashquulsan yaan meesha ku arkahayay. Laakiin nidaamkii dawliga ahaa yaa waxaad moodaa inuu xoogaa ka kala yara dhidhiman yahay, oo maadaama meeshu dagaalo iyo waxyaabo fara badan ka soo baxday, garab istaag fara badan bay uga baahan yihiin dowladda federaalka iyo tan Hirshabeellaba. Intaas waxaa dheer garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif wuxuu u baahan yahay horumarin buu u baahan yahay. Waa garoon muhiima. Inta badanna dee Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah dhulka dadku kuma safraan arrimo amni dartood. Mar walboon tegayo anigu waxaan ka jecelahay safarka diyaaradda ka dhulkan ka jecelahay, biyaha iyo hawada iyo waan ka cabsadaaba. Laakiin waxay u kalifaysay duruufta oo inaan diyaarad mar walba raaco. Marka maadaama dadku dhulka aada u mari karin, diyaaradaa la raacaa. Marka garoonkaasi maadaama muhiim yahay oo dhul ballaadhan oo istiraatiiji ahna dadka uu ku xidhahayo, isaga qudhiis wuxuu u baahan yahay horumarin in lagu sameeyo, oo maaragtay waxyaabaha ugu horeeya ee dowladdu ay horumarinayso ay ku darto. Iyadana waan ku talin lahaa. Waxaan kaloo ku talin lahaa dadka qurba joogta ah ee gobolkaa u dhashay, gaar ahaan magaalada Beledweyn, iyagu qudhoodu qaab isku tashi ah inay waxyaaba badan ku hagaajiyaan oo horumarka maaragtay deegaanadooda ay kaga qayb qaataan. Waxaan soo maray meel la yidhaahdo Ceelgaab, oo maaragtay tuulo qadiim ah oo waqti dheer lay sheegay inay dhisnayd, oo Feerfeer iyo udhexaysa iyo Jawiil, oo la ii sheegay ninkii Soomaalida Maraykanka ugu taajirsanaa inuu isbitaal dadka bilaash ku daaweeye uu ka dhisay. Marka arrimahaas oo kaleeto waa arrimo dhiirigelin leh, dadkii qurba joogtu inay magaalooyinkay kasoo jeedeen kana shaqaystaan, horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxaana ay ka qayb qaataan iyo wixii ilbaxnimo ay kusoo kordhinayaanba.
Marka isbitaalku ma hadduu dhisan yahay, ma shaqeeyaa?
Wuu dhisan yahay, wuu shaqeeyaa.
Marka waxaa Dhisay nin ree?
Marka taasina waa mid. Ninkaasaa dhisay, Cawaale nin la yidhaahdo oo aabihiiba ugu magac daray, Xuseen Cawaale miyaa la dhahaa mise Cawaale. Waa ninka Maraykanka, Soomaalida Maraykanka ugu hantida badan weeye. Waa salaamaya, hantidaada Allah ha ku barakeeyaan leeyahay. Intaas waxaa dheer, Caliw, waan kugu darhayaa dhalinyarada reer Hiiraan ama kuwa Beledweyn, maadaama ay baraha bulshada aada u isticmaalaan, anigana dad badan oo ay muuqaaladoodii waxooda soo gaadhgaadhaan, qabiilkii aada uga hadlaan. Arrintaa iyada ah laga digtoonaadaan dhihi lahaa.
Ooyaan sida xun loo isticmaalin.
Yaan sida xun loo isticmaalin. Mathalan Beledweyn yaa iskale, reer hebel baa iskale, Hiiraan yaa iskale, wax noocaasa. Waxaa jira baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan TikTok, oo waxaas buunbuuniya.
Ma wanaagsan.
Waxaa weeyaan dad kala duwan inay magaalo joogaan waa qurux, waana ilbaxnimo. Nin walba waxbuu keenayaa, nin walba magaalada maaragtay waxbuu. Anugu hadda intaan dego xagga aan tago, dee magaalada nacfi waan ka heli, laakiin aniguna waxbaan kusoo kordhini, dhaqaalaan kusoo kordhini, canshuur baan bixini, waxbaan soo kordhini. Marka inayna dadku xasaasiyad kala qaadin, oo inta badan dadka baraha bulshada isticmaala qaar caana ku jiro oo dhahaa ree hebel baa magaalada gooni u leh. Waxaas waa ducfinimo weeyaan, waa jahli weeyaan, ma garatay? Anagoo Jigjiga tagnay, ka tagnay oo fogaanta la arkay leh, yaa intaanu tagnay si walaalnimo ah oo ehelnimo ah iyo na loogu soo dhaweeyo oo naloo maamuusay.
Idinkoo wada degan waaba iska sii xigtaanba, ehel baaba tihiinba, wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, gabadh iyo habaryarteed. Marka dad runtii qurux badan oo maaragtay si guuda.
Si guud baan si guud Arrintaa uga wacyigelinaynaa dhalinyartu meel walbay joogaan Soomaaliyeed, aad bay ugu badan tahay.
Marka dadka noocaasa inaan la maqal oo dadka noocaasi dad wanaag idiin haya aysan ahayn ee idinku cid walba aad iska xigtaan yaa muhiima. Sababtoo anugu hadda markaan halkan joogo, dee ilmahaygu waxay tegayaan iskuulka Jigjiga. Isbitaal haddaan u baahdo Karamardhaan tegi ama xaafadda iyada isbitaalka igu dhow. Halkan aan ka shaqaystaa oo doobigaygu ka shaqeeyaa. Dadka Jigjigaa iga xiga hadda kuwa Qabri Daare jooga, aniga asalkayga aan ka soo jeedo, laakiin hadda kuwa aan la deganahay baa iga xiga. Haddaan dhinto iyaga ay aasi, kuwaasi intay baska soo saaran yihiin baaba xilli ah. Marka dadku inay fahmaan nolosha dhabta ah, qofka deriska kula ah, qabiilku dooni ha noqdo, inuu walaalkaa yahay oo la iswalaashado oo la iskaashado, yaan halkaa fariin ka gudbin lahaa.
Si guud baan meesha arrinta ayadaa wax gooni ku ah baashii ma aha Beledweyne keliya. Si guud baynu leenahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka waantoobaan oo arrimaha xumaanta keenaya, dhibaatada iyo ducfiga, cunfiga inay iska daayaan Qabyaaladda oo ay maaragtay wixii bulshada muhiim u ah uun ay ka shaqeeyaan, insha Allah haddii la yidhahdo.
Iyo qabyaaladda.
Waayahay, halkaana waxaanu ku dhammaynaynaa Beledweyne. Si guud baan ugu mahadcelinaynaa annagoo isku duuban oo Gole Studio reer Beledweyne. Waagii horena waad ka abaal sheegatay tahriibka ku jirtay, maantana intii aad ka filaysay in ka badan baad kala soo kulantay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin sidaad usoo dhaweyseen Sadiiqo caana aan dhalay ah, muftigii dhowra ah, nin gole ka soo baxay ah. Waad mahadsantihiin baan leeyahay. Waayahay, aan ku soconno qaybta barnaamijkeenna. Waa qaybtii afraad baan malaynaya. Halkaa waxaad uga gudubtay magaalo kale.